الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Tanna waa talo kaloo cajiib ah, xigmad badan, xaqiiqatanna wax kuu faa'iidaynaysa insha Allahu tacaala. Waxay tahay: ha gelin arrin aanan ku khusayn, afaaro aadan adiga shaqo ku lahayn, hool aan laguu dirsan, dad kale ay qusayso, dad kale ay ka dhaxayso, faraha la gelin. Maxaa yeelay waxaan aragnay in badan, in badan, in badan dad isku kalsoon ama wada joogo isqaba in heblaayo iyo hebel hadalla ay u kala sheegsheegeen. Qofkan waxaa laga yaabaa markuu arrintan sheegaayay ama uu qofkan kale u sheegaayo, uu ku dhahay sidaan iyo sidaan qofkan yidhi ama waxaasaan ku arkay uu dhahayay, waxaa laga yaabaa inuu isdhahay qofkan kalsooni ka soo jiida yacni, ama uu isdhahayay qofkan waxaa laga yaabaa in aad ka rayn karto oo ka caqli badan tahay oo reerkiisa aad dumin karto iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaa laga yaabaa cagsigeeda inay tahay qofkan uu kugu qoslaayo. Waxaa laga yaabaa xataa lacalla hadday dhacdo inuu qofka hadalkii aad adiga ku tiri uu yeelo, waxaa dhacaysa ama dhici karta inuu qofkiisa uu wixii intuu ugu xanaaqo oo wixii markaasi dhib ay sababaan, labadii qof markay heshiiyaan ay noqdaan dad isfahansan, waxaa dhacaysa mataqaanaa in adi lagu yimaado oo lagu dhaho waa kaasa fartaa lagugu taagaya. Hadda marka waxaa dhacaysa mataqaanaa qofkii iyo qofkii kale markay heshiiyaan, dagaalkaad dhex dhigtay markay ka heshiiyaan, in lagu qabsado qofkii uu dhaho qofkaasi heblaayo ama hebel ayaa arrintaa ii sheegay, heblaayo arrintaa ka dambaysay, hebelaa arrintaan ka dambeeyey iyo wixii la midka ah. Jaa marka adiga maxaad noqotay? Indhaha saaxiibadaada, dadka aad qaraabada ahaydeen, dadka isku dhoweedeen, indhahooda waxaad ku noqotay ama aad ka ag noqotay agtooda qof liita, aad u hooseeya, isku diraalo ah, namiim ah ayaad agtooda ka noqotay. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam marka uu ka hadlaayey wuxuu yidhi mataqaanaa qofka namiimka ah wuxuu ka mid yahay dadka saddexda ah. U fiirso, dadka saddexda ah Alle subxaana wa tacala uunan la hadli doonin. Subxaana Allah, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم buu leeyahay rasuulullahi calayhi salatu wasalaam, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Sidaasuu leeyahay, saddexdaasi qof Ilaahay lama hadli doono, ma eegi doono, ma dahirin doono, dembigooda lama dhaafi doono. Yaa ka mid a mataqaanaa? Annamiim, midka dadka u kala hadal qaada oo isku dira. Kanuu aadaya wuxuu leeyahay waxaas waxaasaa lagu yidhi, kaasuu aada wuxuu leeyahay kaas waxaas waxaasaa lagaa sheegaya iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda fadlan ha noqon qof asaga gacantiisa wax isugu geysta, bal isku dila ha noqon. Dadka maanta haddii aad fursad u heshay inaad ka faa'iidaysato, dhexdooda gasho, bal laga yaabo maanta in qofkan dhig ku raariciyo, ku dhegaysto, oo in badan aad aragto wallaahi qofkan wuu ku dhegaysanaya, hadalkaada u qaadanaya. Ogow, maalin walba sidaa ma ahaanayso xaaladda. Waxaa laga yaaba qofkan inuu berito qofkii ay heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa qofkii, khaasatan weliba arrinta marka ay qusayso laba qof isqabta, nin inaag markay arrinta qusayso, inta badan waxaa dhacaysa waa maxaa taqaanaa in qofkan uu dhaho heblaayo ayaa sidaa ii sheegtay, hebel ayaa sidaa igu yidhi. Haye, halkee ka baxaysa adiga? Maxay xaaladdaada tahay adiga? Bal ka waran, ilaan dadaad isku dirtay, dad isleh ayaad istiri kala fogey, laakiin maalintay heshiiyeen adna maxaa kugu dhacay? Maxay xaaladdaada noqotay? Waxay xaaladdaada noqotay kow, qofkii wejigiis inaad isku xumaateen, gurigii aad shalay isbooqanayseen inaadan isbooqan karin, jidka haddaa isagala soo horbaxdaan, is aragtaan, inaad ceebsanayso ama aad ka dhuumanayso. Hadda u fiirso intaa oo balaayo ah iyo mushkil ayaa isgeliyey, adaa isgeliyey. Se isku gelisay? Waxaa isku gelisay shaydaanaa ku qabtoo ku dirdiray, ku yidhi qofkan hadalkan wuu kaa dhegaysanayaaye, wuu kuu dhega nugul yahaye, waxa xumaanta ku samay. Laa, ha samayn, ha samayn. Ilaahay agtiisana waxaad ku noqonaysaa sidaasi aan hadda sheegnay, dadka la cadaabi doona, Ilaahay uunan dhegaysan doonin, dembigoodana la dhaafi doonin. Hadda u fiirso, ma doonaysaa sidaas? Ma filaayo, ma filaayo haba yaraatee inuu jiro qof raalli ka ah ama raalli ka noqonaya, oggolaanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigiisa dhaafin, inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay u caraysan yahay. Qof raalli ka noqonaya inuu jiro ilama ah. Nacam, ma jiro qof sidaa ah. Sidaa darteeda qofka dadka isku dira, hadallada dadka u kala geeya, afaare aanan qusaynin gala, inta badanna wuxuu ku dhacaa, inta badan u fiirso, maalin waa laga yaaba inuu badbaado, waa laga yaaba inay u marto, laakiin maalin ayaa jiri doonta, dhici doonta, god uu ku dhacay bub. Hal mar hadduu ku dhacona waa kaasa wiil ha laga soo saaro. Waa taan hadda sheegaynay, qofkii aa isku wanaagsaneedna qofkii ka cararaya, ka dhuumanaya, wejiga ma siin karo. Waxaasoo dulinimo ah iyo edebdara ah ayaa isgeliyey, asaa isgeliyey dabcan. Sidaa darteeda qof walbo arrimaha noocaas oo kale ah sameeyey ama ku dhacay ama ku dhex jira, waxaan leeyahay ka dhex bax, ka dhex bax. Dadka ha u kala geyn hadal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kama ahan. Ogowna, Inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay isu arkaan marka qaarkiisa. Aniga dadka iskuma diro, hadalaan sheega oo run ah. Qofkaas waxaa samaynayay, qofkaas waxaasaan ku soo arkay. Dadka u adkaysanaa jira, dad sidaa dhahayaa jira. Nacam, hal ma aha, laba ma ahan, saddex ma ahan, dad badanaan aragnay oo dhahaya, istaagan oo ku taagan, dadkan aniga hadalkan u sheegaayo waxaan u sheegayaa hadal jira oo sax ah. Dayib, hadal jira oo saxaad u sheegaysaa, laakiin hadalka ma positive ah? Hadal wanaagsan buu ku leeyahay? Marka aad ku leedahay qofkan waa isku arkay, meeshaasi meeshaasuu hadalkaa ka dhahayay, meesha ay meeshaasay taagneed, meeshaasi meeshaasuu taagnaa, hadalkaasi meeshaa ka dhahaysay, markaad leedahay, ma hadal wanaagsan oo positive uu ku leeyahay oo wax dhisaaya? Ma ahan. Sidoo kale horta adiga yaa kuu dirsaday? Awalan yaa kuu dhiibay oo kuu dirsaday dadka arrimahooda inaad gasho, arrimaha dadka inaad dhex gasho? Yaa kuu dirsaday horta adiga? Saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay iyo wixii la midka ah. Laa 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 laa, qaraabo ahaada, walaalo ahaada, saaxiibo ahaada, haddii ay qusayso laba qof iskaga kaa dhow, adiga ka dhex baxa. Adiga u fiirso, waan kugu soo celinayaa. Xataa haddaad aragto mararka qaarkiisa wax sax ah oo jira oo run haddaad aragto, isku day inaad indhaha daboolato. Nacam, isku day indhaha inaad xidhato. Adaa sharaftaadii ku jirtaa, qiimahaadaa ku jira, adigaa waxaa ku jira dhowrsanaantaada. Maxaa yeele waxaan xusuustaa, u fiirsa qisadan cajiibka ee la yaab kale. Sheekhow, waxaa muddo 10 sana isugu kaya dambaysay inaan wada xidhiirno, isla hadalno heblaayo oo qaraabo aan nahay, oo hadhee dadka aan isugu dhoweyn aan nahay, saaxiibana ahayn. Sidoo kale 10 sana islama hadlin, hal magaalana wada deganna. Maxaa maalin ayaa waxaan ku dhahay, ninkaada waxaas waxaasuu samaynayay, sidaas iyo sidaasaan ku arkay ayaan ku dhahay. Kadib arrintii cadaawadda ii qaaday hee ilaa ay maantadan 10 sana ku kala maqanna. Haye, see cadaawad kuu qaad halkaas mar arrintaa tiri oo bilahi tawfiiq, ma sidaasaa? Maya. Hee, ninkii way isku dhaceen, dhibaataa dhacday kadaa, xataa hal maray kala tageen, darteeday u kala tageen. Nacam, hadde adigaa sabab 10 sano ma ahane 20 sano inaad kala maqnaataan. Qofkaasi reerkiisaa dumisay, reerkiis ayaa dumisay. Dadka qaarkiisa waxaa cajiib ahoo la yaab leh, mararka qaarkiisa qof ayaa wuxuu ku leeyahay, sheekhow, 10 sano ama 5 sano ama 3 sano ama kada ayaan sidaa iyo sidaa sameeyey, reeraan dumiyey, dadkaasi dadkaasaa isku diray, dadaa ilaa ay haddeertan darteeda u wada hadlin, familaa darteeda u kala go'ay. Wallahi waa sidaas. Su'aal waxaa isoo martay ilaa iyo hadda markaan xusuusto aan la yaabo su'aashaasi siday u qaraar tahay. Hadda u fiirso, waxay kala geysay laba qof. U fiirso, laba qof oo adduunka iska doortay, carruur leh. Hadda u fiirso, sagaal carruur ah wax yar miyaa? Sagaal carruur ah, sagaal carruur ah wax yar ma aha. Bal hal cunug hadday leeyihiin wax yar ma aha, bal haddaynan lahayn xataa ku dar. Sagaal carruur reer isu haaya ayay kala geysay. Hadday ka shallaynaysaa, hadda ayay ka shallaynaysaa, ay leedahay waxaas iyo waxaas aan sameeyey, maanta waan ka xumahay. Maanta marka aan xusuusto arrintii waxaan isdhahaa naaraad ku galaysaa, dembigaada Ilaahay ma dhaafaayo. Haye, waxaas ma run bay ahaayeen? May, run ma ahayn. U fiirso, run ma ahayn. Oo maxaa samaysay? Sheekaan jilay. Macnaha reer ma aanan lahayn, gabadhaan reerkeeda reer wanaagsan oo isku fiican yihiin oo kaali arag ayay ahaayeen. Arrintiin u qaadan waayo, waan ka maseeray. In badanaan arrintii isku day inaan ka jejeesto oo ka indha daboosho, laakiin way ii noqon weysay, waan isku diray. Waxay qiraysaa in ay been abuur intay samaysay familkaasi dhexdooda gashay, sidaan reerka u dumisay qiraysaa. Sidaa darteed afaara aan lagu dirsan ha gelin, shaqa aan shaqadaada ahayn ha gelin, dad adiga isaga kaa dhow ha u kala warqaadin. Xataa hadday runtahaan idhi oo aad aragtay wixii ama ay jiraan, ka leexo, ka tag, ka aamus, afkaada xidho. Tanna waa Ilaahay idinkiisa baraarujin aan doonaayo walaalahayga Soomaaliyeed inaan la qaybsado meel walbay joogaan. Dhagahaada fur, arrin aanan ku qusayn ka istaag, halkaa ka tag, ha dhexgelin. Ilaahayna subxana wa tacala u bari oo u duceey dadka haddii aad aragto xataa xuma inay ku jiraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.